Xafiiska beeraha ee degmada Shiniile ayaa xulka abuurka tayaysan u qaybiyey beeralayda ka faa'iidaysta waraabka. Munaasabad loogu qaybinaya ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Shiniile, Mudane Ibraahim Roble, madaxa xafiiska beeraha ee degmada Shiniile, Mudane Rayaale Xasan. Waxayna sheegeen in xukuumaddu ay dadaal xooggan ugu jirto sidii loo dhiirigelin lahaa beeralayda, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha.
Weeyaan marka inaad arrintaas sii xoojisaan oo midba midka kale khibraduu leeyahay uu ka qaato waa laga maarmaan weeyaan. Marka annagu dowladdii degmada Shiniile ah mar walba waxaan diyaar u nahay inaan taageero wixii aan heli karayno, waxbaa niga hagran. Marka khayraadkaan nii helnay iniguna inaad sideeda uga faa'iidaysataan oo dhulkii la geliyaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay qaadaan oo dhulkii inay geliyaan aan rabnay meel ka duwan in lawala leexanayaan. Arrintaa laga taxadiro, ha la iska ilaaliyo. Beer inaad uga faa'iidaysato samee. Haddii maanta meel kale aad ula kacdo oo kharash yar oo gaaban aad maskaxdaada geliso, waxaa ka fiican adigoo dhulka geliyo lacag fiican ka hela yaa ka fiican oo arrintaana la qabsado. Shaqo walba waxay u baahan tahay in lala qabsado, in lala qabsado u baahan tahay. Marka xubno badan oo horteydan joogo oo beertaa aad u laasimay oo Mahdi uu ka mid yahay ayaa jira iyo kuwo kale, inaad arrintaa aad khibraddana kala qaadataan. Waxyaalihii hadda ku hor aad beerayseen maahine waxyaalo ka duwan inaad beertaan oo si cusub oo baahida bulshada inaad samaysaanna waa laga maarmaan weeyaan. Rag badan oo maamul soo ahaan jiray oo haddana imika beerihii ku soo noqdo ka shaqaynayaa jirta. Marka dadku laga yaabaa inay u arkaan wax ceeb oo kale ah, ceeb maaha. Marka horena garasho la'aan baa nahayse. Aniga maanta nila hadlayaay kii beertaa ka shaqeeya unbaan ahoo qasab weeyaan. Marka wax laga faani karana maaha, waa wax lagu faani karo weeyaan beeruhu. Walaalkaa intaad mar walba wax ka sugi lahayd, adigoo gacantaada ku hagar baxaa ayaa ka qaalisi. Marka degmada Shiniile maadaamay tahay caasimaddii gobolkii, in beeraleydeennuna ay noqoto beeraleyda ugu mataqaanaa hurmuudsan ee beeraleyda kale ka duwan inaan noqono waa laga maarmaan weeyaan. Marka intiinan ka faa'iidaysanaysa xilli roobeedka maanta, qoysaska halkan iskugu yimid ee beeraleyda ah in waraabkan ujeeda halkan ka faa'iidaysanaysa in galleydan aanu siino waa galley tayale weeyaan. Hadhuurkaas inaad markaas sida uga habboon aad uga faa'iidaysataan un baan igula dardaarmaynaa. Mar walba dhibaatooyinka nila soo darisayna intaan qaadanno gashi u samayno, hadday xagga suuqgeynta ay tahay, hadday waxyaalaha kale kabista u baahan ay tahayna waan diiwaan gashanaynaa. Annagu waxaan qabanayna waan nila qabanaa, wixii deegaanka inaan la kaashanno u baahana waan la kaashan doonaa. Inaan isku samarno, isku dulqaadanno oon mar walba isku hoggaansanaan inaan samayno baan igula dardaarmi lahayn. Intaa wixii dheer kolley madax xafiiseedka ayaan siinayo ku dari doonaad baa mahadsantihiin.
Ujeedada aan saaka siirkan aan u qaybinay waxa weeye degmadeenu maadaamay ka mid tahay degmooyinka hela xilli roobaadka labada jeer ee roobka karanta iyo roobka guga. Hadda waxaan ku jirnay roobkii karantahayd, hadda koor siir baan xaggan ka qaybinay. Kolley xubno badan oo beeray oo natiijadoodii aan arkayna way jiraan, laakiin hadda siirkan aan qaybinayna waa siirkii lagu talagalay waraabka, siirkaas oo aan uga faa'iideynay afarta qabale ee waraabka leh, waa qabalaha Meete, Xaarey, Baraaq iyo qabaleeda labada qabale, shantaa qabale. Marka waxa weeye waxaan ugu boorinayaa maadaama isku filnaansho dhanka cuntada damaanad qaadka kor hala loo qaada layidhi, inaan ka baxno ku tiirsanaanta, inaan dhulkeena hoos aan ugu foorarsanno, wax soo saarkana aan ahmiyad gaar aan siino. Ugu yaraan siduu qofku wax uu la soo baxo. Waxa weeye kiishkan galleyda ee maanta ama hadhuudhkan siiyey waxa weeye ilaa 30 kiinta, ilaa waxa weeye 30 kiish oo galley in laga soo saaraa laga yaabaa, ilaa 25 kiish oo galley ah. Macnaha sidii loogu talagalay casriga haddii loo beero weyn, annagoo naga caawinayna nidaamkii casriga farashada beeraha oo tii dhaqamiga aan ka tegayno oo habkii cilmiyeysnaanta haddii ilaa dhahdo FTC-yada aan igu tusi doono demonstrationada aan ugu talagalnay. Marka waxa weeye inaad ininkuna aad dhaqan gelisaan ood iska daysaan dadyowgan intaan siirka siino sidii loogu talagalay aan uga faa'iidaysanin ee waxa weeye nidaamka qaldan u isticmaalayo. Waxa weeye wax badan bay naga qabanaysaa. Waxa weeye gabareygan aan u doonayna intaasoo keenta kadbad hadhuudh aan usoo iibinayno, annagoo la soo baxno u shiidno iyaan ka siin karnaa tan. Waxa weeye inaan culays ka saarno sidaan beeraheena aan u faqin lahayn, uga faa'iidaysan lahayn. Dhulkii baan haysanaa, biyihii baan haysanaa. Marka waxa weeye inaan ahmiyad gaar aan u yeelano wixii cilmi la xiriira dhanka beerahana mar walba diyaar baan yeelanahay, wixii taageeraha ee farsamana diyaar baan yeelanahay. Marka waxa weeye inaad ka go'naanshaha aad la yimatiin ood waxa weeye aad ahmiyad gaar iska siisin si guud, maadaama qorshaha la qaatay xisbiga xukuumadda ay tahay in wax soo saarka kor loo qaado, inaad ininkuna waxa weeye aad garabkii wax soo saar aad tihiin, inaad mustaqbalka degmada Shiniile wax soo saarkeyga maadaama waqti waqti ka dambeeya soo kordhayo, waxaan ku rajan weynahay inaa intaa in ka badan inaad soo saartiin. Kulley aad baad u mahadsantihiin.
Geesta kale, beeralayda la guddoonsiiyey xulkan abuurka tayaysan ayaa ballan qaaday In ay ka faa'iidaysanayaan islamarkaasina ay ka dhabaynayaan qorshahooga ku aadan sidii loo dhiirigelin lahaa beeralayda oo ay wax soo saarkooda ay sii xoojinayaan.
Maanta waxay la guddoonsiiyey siidhkii wax soo saarka weeyaan xagga biyaha waraabka degmada Shiniile iyo gudoomiyihii degmada ayaa na guddoonsiiyey. Haddaan nahay beeraleydii degmada Shiniile ee afarta tuulo, shanta meelood ee waraabka haddaan nahay, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Waxaana balan qaadanaa inaa ka midho dhalino intan biyaha waraabka haysano, inaan ka midho dhalino inta kalena, inay inta ay saa uga midho dhaliso oo isku filaasho wax soo saar hadduu Alla yidhaaho aan ka helno.
Qabalaha tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cabdilaahi Axmed Sigad oo ka socda qabalaha Baraaq ee degmada Shiniile. Kolley maaragtay saaka waxaa maaragtay farxad noo ah annagoo beeraleyda Baraaqeeda ee maaragtay afarta qabale, Meete, Baraaq, Rey iyo Shiniile, labada qabale na lagu qaybiyo shinni. Kolley waa wareeggii labaad. Wareeg hore waxaa jira isaga loo qaybiyey oo laga faa'iidaystay. Tanna waa natiijadii hore. Kolley maaragtay ugu maaha, waa curud. Marka waxaan odhan karaa xamar ruuxul kafuur waa geel adana ducaa lagugu dare adoo shinnidii lagu siiyey, dhulkiina ka faa'iidaysa lagu leeyahay. Xukuumadduna maaragtay ay qorshaysatay maaragtay in wax la soo saaro, beeraha la qorshaystay. Kolley aad baan ugu rajo weynahay inaan natiijada intaa kasii badan aan rajaynayna insha Allah haddii Ilahay qadaro. Xukuumaddana waxaan leeyahay halkaa kasii wada, aad iyo aad bay mahadsan.
Mahadsan tahay dowladda ma arkaysaanay degmada inoogu yeedhay shinnidan tayada leh inaan ka faa'iidaysanana Ilaahay waan ka rajaynaynaa insha Allahu tacala ilaa nagu garab galo. Intaa kadib kolley sida dowladdu ma arkaysaanay dee ay noogu dadaalaysa, annaguna inaan u dadaalaa muhiina, waanan Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu garab galo. Ta kale waxaan codsan lahayn oon dowladda ma arkaysaanay dee sharafta leh aan ku codsan lahayn, maamulka sharafta leh nala jooga, shinnidan kolley waktigii dee ma arkaysaanay ku habboonaa waadna siiseen, habase ahaatee inaad noo biirisaan oo waxyaabihii kale ee ma arkaysaanay timaad lahaayee basal lahaayee inaad noogu dartaan si dee ma arkaysaanay aan dee hawl haddii la gali baa la yidhi kolunbaa wixii oo ma arkaysaanay dee loo alaab qaatahay aan moraal u helno dee inaad na siisaan. Ta kale iminka hadhuudhkani kolkuu soo biqlo een fajaasno, waxaa soo xayawaan ba isla markaaba meesha imanayo oo kobarjaan ma arkays dirindiir wax caynkaasaa dhasha. Ma haysano haamihii lagu afuufayey, ma haysano dawooyinkii maar qabalayaasha niga dhaadheer annagu haddeen nahay dawooyinkii ma arkaysaanay lagu afuufayey way nagu yar yihiin. Haamihiina haddaan dawo helloon xitaa dhidhitida looxa aan ka helloon iibsanana haantiiba ma haysano. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha iyo maamul xafiiska beeraha inay haamihiina ayna siiyaan, dawadiina ay iyo shinnidaa kale aan codsanaynaba ay wax noogaga soo daraan iyaan codsan lahayn. Kulley anu waxaan ahay xubin xubnaha Baraaqid ka mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna mahadsan yihiin xubnaha maamulka.
Guud ahaan xafiiska beeraha ee degmada Shiniile ayaa wa dadaallo xoogan oo kor loogu qaadayo tayada wax soo saarka beeraha, iyadoo xukuumad ahaan iyo sidoo kale guud ahaan dalkuba uu qaatay in kor loo qaado wax soo saarka beeraha si loo helo isku filnaansho dhinaca damaanada cunnada ah.